Si aan uga hortagno arrintaas aysan usii shaqaynin, usii socon, yaa habeenkii aan xalinay arrintaas oo ciidamadii Gorgor ay ku baxeen oo ay kala eriyeen ciidamadii meesha qabsaday Daljirka Dahsoon. Laakiin wax ka dhacay inaba ha yaraatee meesha madaxweyneyaasha ay ku jireen oo hoteelka Maayida ahaa ma jirin.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay meesha hoteelka iyo arrintan isma khusayso.
Waxba kama dhicin meeshaas. Maya.
Laakiin
Markay refer garaynayaan dhacdadaas, waxay dhahaan waxay ka dhacday Hotel Maa'ida. Hotel Maa'idana hal xabad kama dhicin, ma garat? Meeshana waxay isu jiraan ilaa 500 oo mitir. Jid baana meesha gooyaha oo aan la soo gelin oo baabuur lagu gooyey si aysan halkan ugu soo cararin. Marka aagooda waaba aagga waxay ku jirtaa madaxtooyada ku jirtaa xayndaabka. Fiiri meesha lagu leeyahay Maa'ida, xayndaabka madaxtooyada ku jirtaa, ma garatay? Marka dhankan dagaalka kama dhicin, laakiin dee bacdamaa hawsha la rabo in la qabiileeyo oo la kiciyo dadka shacabka la kiciyo, ileen laba madaxweyne ma sahlana, moogta, ma garatay? Oo la leeyahay waa lasoo weeraray, hawl sahlan ma aha, moogtahay? Marka in wixii dramatized laga dhigo oo shacabka la kiciyo oo arrintu ay isqabsato oo arrintu intaas ka weynaato way meesha u socdeen.
Waayahay.
Iyo sumcadda dowladda in lagu dilo iyada naftigeeda.
Marka Waayahay, adu waxaa u dhigtay taas inay ahayd howlgal xarun ciidan, xarun dowladeed lagaga xorinayay ciidan maleeshiyaada oo ayagu sheegtay inay qabsadeen. Laakiin maadaama aagaas ay ka agdhawaayeen 500 oo mitir ba ka soo qaad, laakiin dee areadii isku xaafad ama isku degma ahay, wax xidhiidh ma la samaysay odayaashii halkaa joogay, madaxweynayaashii, oo aagaasi in howlgal ciidan uu ka socon karo?
Dabcan, waa lala soo xiriiray, waxaa lala soo xiriiray tiimka meesha joogay yaa lala soo xiriiray. Waxaan kuu xaqiijinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo aniga waa ka wada hadalnay. Waxaan daan ka hadlaya waa xaqiiqo wey. Isaga naftigiisa markii loo sheegay meesha in xabad ka socon, laakiin dee qeeladii ay socoto xabadda, banaanka usoo baxay suu u hubsado. Markaasuu wuxuu arkay wiilashiis mid ka mid a oo xabada cirka u gamaaya oo meeshii dee ciidan ma jooga meesha lagula dagaalamaba. Dagaalku wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Daljirka Dahsoon. Yuu dharbaaxiyey wiilashiisii mid ka mid ah, waa dharbaaxiyey. "Jooji," yiri, "xabadda waryaa, meeshaan xabad kama socotee." Waa xaqiiqa arrintaas, ma garatay?
Marka yaa arrintan falkiyey, yaa bumbuuniyey oo arrintan qaabka u dhigayay?
Arrintan waxaa xaqiiqatan bunbuniyey Xasan Sheekh. Xaqiiqatan Xasan Sheekh baa bunbuniyey oo ka dhigayay in lasoo weeraro, lasoo weeraray, si dee bulshada loo kiciyo, dadka loo kiciyo, ma garatay? Mid waxaan arkayay xildhibaan oo lahaa, xildhibaan lahaa de wixii dee beentii way fakatay, moogta. Xildhibaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii meesha dagaalka ka dhacayay loos buu cunayay, moogta. See loos u cunaya nin xabad ku socoto?
Haddii xabad ku socotay.
Haddii xabad ku socotay. Teeda kale waxaa yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraray madaxweyneyaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay, sharafkoodii meel uga dhacay, noloshoodii meel uga dhacay, sidee Xasan Sheekh hadda mar dambe usoo ceshaday Odowaa uu uga dhigtay taliye, taliyaha xoogga uga dhigtay? Ilaan waa nin naftiisa khatar geliyey. Marka waxyaabahan kuu sheegaya siyaasadda xumaanteeda waay. Siyaasadda lama sheego been, siyaasaddu been ma aha. Xasan Sheikh iyo dad badan aan arkay siyaasadda waxay u haystaan trick, khayaano dadka lagu wareeriyo si aad adiga waxaa rabta aad u gaarto. Marka dee Odowaa uu ahaa ninkii hawsha hogaaminayay. Odowaana shaqadiisu qabsanayay in xarun xarumaha ka mid a dowladdu leedahay in aan la qabsan, maleeshiya aysan qabsan oo aysan oran dowlad ma jirto. Marka saasay arrinta u dhacday, laakiin magacii Maa'ida qaadatay, Maa'ida ma ahayne, waa Daljirka Dahsoon oo xarun dowladeeda.
Waayahay, arrintaas waa si wacan baad isugu xidhay. Dhacdooyin kale oo yararna way iska jirjireen, laakiin waa ka gudbaynaa. Waxaan aadanaa hadda maanta xaalka Soomaaliya. Dastuur bay lahayd, adiga waa lagugu doortay, waana lagugu dhaariyey. Baarlamaankii madaxweynihii aad talada ku wareejisayna Waa lagu doortay, waa lagu dhaariyey. Dastuurkii waxaa la yidhi waa la bedelay. 20 maalmood baa ka hadhay doorashadii, lama hayo heshiis doorasho, lama hayo, lama yaqaano Soomaaliya meeshay aadayso. Adiga arrinta dareenkaaga marka u horeysa, mas-uuliyad mas-uul qaran baad soo ahayd, arrintaa ku aadan marka laga saaro rabitaankaaga iyo shaksi iyo waxa adigu aad dee doonayso ama in dowladdeeda wax lagu xumeeyo aan ahayn, laakiinse loo dareen hadlo, la Soomaali hadlo, Soomaaliya halkay taagantay maanta?
Wallahi niyo, waxay taagan tahay crossroad khatar ah, isgoys aad u adag ayuu dalka taagan yahay. Runtiina dee dalkan wuxuu ku wada joogaa heshiis, wuxuu ku wada joogaa maslaxad laisu dhimrinayo iyo tanaasul madaxweyne iyo odayeen ayaa lagu wada joogaa. Xoog laguma wada joogo, caqlina laguma wada joogo. Waxaa lagu wada joogaa wax laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo la yidhahdo consensus ayaa lagu wada joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadduusan consensus helin, uusan wadar ogol helin, wuxuu noqonayaa nin xoog ku jooga meesha. Dee xoogna waxay leedahay dhibaatadeeda leedahay. Xoog ma lagu joogi karaa dadka aan ku ogolayn, aanan ku rabin, dowlad goboleedyadii aan ku rabin, ciidanka qaarkood aan ku rabin, shacabkii in badan aan ku rabin? Xoog ma ku haysan kartaa? Ha. Waxaa hadda lagu ogol yahay Xasan Sheekh sharciyadda uu haysto yaa lagu ogol yahay. Waxaa lagu ogol yahay mandatekiibuu ku jiraa weli 4ta sano ahayd. Wax kasta uu sameeyo waxaa loogu dulqaadanaya waxa weeye because ninkan xoog kuma imaanin. Xasan Sheekh xoog kuma imaanin, military kuma imaanin. Wuxuu ku yimid rabitaan 220 xildhibaan mise 210 xildhibaan oo u aragta Xasan Sheekh inuu nin fiican yahay yuu ku yimid oo saas ugu codaysay. Ma garatay? Hadda marka waxaa laga rabaa inuu meesha ku noqdo oo uu ka raadsaday dad ogol oo raba, hadday 200 yihiin, hadday 100 yihiin, hadday 300 yihiin xildhibaan, inuu meesha ku noqdo oo weydiisto cod si uu usii joogo, rabitaankooda u joogo u weydiisto. Ka horna heshiiskii shaqadaas lagu gaari lahaa, jadwalkaas lagu gaari lahaa yaa laga rabaa. Laakiin doorashaan waxaan samaysanayaa dastuur anigu aan leeyahay, waxaan samaysanayaa doorasho qof iyo cod aniga aan leeyahay, ee doorashahan Xamar ka qabtay. Fiiri, waa la og yahay xitaa haddii uu ahaan lahaa nin dee runtii wanaag ka shaqeynaya, wuxuu qaban lahaa doorasho credible ah, suu raba sida rabtaa ku timaado.
Laisku halleen karo.
Laisku haleyn karo. Doorashadii naftigiisii iyo shuruucdii uu samaystay iyo xeerarkii yuu violate gareeyey.
Laakiin madaxweyne, meel la odhan kari taas dad baa soo baxay oo doorashada safafka galay baa la arkayo, dad isdiiwaan gelinayaa la arkayey, oo shacabkii Muqdisho abaabulan baa la arkayey, xisbiyo albaaba garaacaya la arkayey. Miyaa la odhan kari taa waa xaqirasaaye, way dadaaleen arrintaa?
Horta see ku timid si sax ma ahayn. Macnaha xeerarka sidii loo ansixiyey, hadday tahay xeerarka axsaabaha, hadday tahay xeerarkii doorashooyinka, hadday tahay sida guddigan doorashooyinka ku yimid, waxaasoo dhan wax dee moogta adiga keligaa ma tartamayside, dad baa kula tartamaya.
Shuruucdii.
Shuruucdii dad baa kula tartamaya. Dadka kula tartamaya waa inay raalli ka yihiin inay kula tartamaan, meelay kula tartamaan inay joogaan. Marka waxaaga adaad ka soo qooshtay oo kambanigii shaqada qaban lahaa oo shaqada qaban lahaa ee adaa keensaday, guddiga adaa keensaday, wixii dhan adaa keensaday. Iyada naftigeeda iyadoo keligaa aad keensatay, xitaa waa inaa ilaalisid waxa aad keensatay, soo ma? Xeerarkii iyo shuruucdii ma ilaalin. Maalan sharciga axsaabaha oo ay ansixiyeen waxaa ku taallaa dowlad goboleedyadu waa inaad haysato 2000 aad ka rajisgarayso ama ka diiwaangeliso shan maamul goboleed, saddex maamul goboleed inaad ka afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir inaad ka Ka diiwaangeliso.
diiwaan geliso.
Waxaa weeye adiga afartaa rabta, adiga ku jirtaa. Ma waxaa rabtaa Puntland 2000 waa inaad ka haysato? Ma Waqooyi Bari baa rabtaa 2000 inaad ka haysato? Ma Galmudug baa rabtaa 2000 inaad ka haysato? Koonfur Galbeed miyaa rabtaa 2000? Jubbaland saasoo kale, Hirshabelle saasoo kale, gobolka Banaadir 2000. Marka saddex kala soo baxa, Iyo gobolka maya, afar kala soo bax iyo hal gobol, gobolka Banaadir.
Waa shuruudda, waa shuruudaha.
Waa shan. That means waa shan dowlad goboleed inaad haysato oo gobolka Banaadir ku jirto 2,000. Waa shuruudday ka mid tahay in aad ka diiwaan geliso min 2,000, xafiisna ka furato. Fiiri, waa 10,000 inaad registered ay ku yihiin, ku diiwaan gashan yihiin. Aan ku weydiiye, Xasan Sheekh soo xisbul xaakim ma aha? Soo xisbigii haystay awoodda ma aha? Xaggee ka registeriyey? Xaggee iska diiwaan geliyey aan Xamar ka ahayn? Xitaa sharcigiisii isku dhaqmeen beenta ah, faalsadiisii iyo xitaa ku dhaqmeen, ma garatay? Ha, marka waa inta ugu sahlan waay. Waxaa kuu soo haray doorashooyin ka soo qaad, 100 jeer bay fureen, haddana xireen, waa fureen haddana. Ayaa dhaweyd waxay u fureen Cumar Cabdirashiid iyo prime ministerkii hore iyo Shariif Xasan, guddoomiyihii hore baarlamaanka ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, yay siyaasad ahaan ugu fureen labada xisbi inay iska diiwaangeliyaan. Waxaa la xiray 2 bilood ka hor. Sababta waxa waaye, Xasan Sheekh baa wuxuu u yeerayaa wiilkiisa guddoomiyaha u ah, yuu u yeerayaa guddiga doorashooyinka. Waryaa fur buu leeyahay. Ha, labadaas nin u fur. Hadda haddaan u tago waa ii furaya.
Adiga waa la furaya hadda reerka.
Aniga haddaan idhaahdo Nabadii Nolol waa ka soo qaybgalaya ee ii fur, waa ii furaya. Marka haddee waa guri nin leeyahay moogta, markuu raba albaabka kaa furayo, marna albaabka kaa xiranayo, soo ma tartan miyada ah taas? Marka hadda doorashada see u dhacday? Fiir Xamar, Muqdisho see u dhacday. Anu waxaan ugu yeeraa doorashadaas, Xaashiyow, waxaan ugu yeeraa doorashadaas doorashooyinka adduunka dhowr doorashaa ka jirta. Mid waxa weeye waa midda dimuqraadiyadda oo adduunka laga isticmaalo inta badan, ama ha saxsanaato ama ha khaldanaato, qof iyo cod baa la yidhahdaa. Kuwana waa managed elections, meelo kalu ka dhaca oo dee waa laska maamushaa oo xoog baa la socda. Mid baan adduunka kusoo darnay annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho dadban baa la yidhahdaa. Doorasho dadban annaga keliya adduunka ka yaqaana. Hadda doorasho dadban way soo dhaaftay. Hadda Xasan wuxuu keensaday doorasho la yidhahdo doorashada khasabka, doorashada qasabka.
Yaa la khasba?
Dadkaa la khasbaya. Diiwaangelintu waa khasab.
Sidee?
Doorashadu waa khasab. Diiwaangelinta Xamar markii laga diiwaangelinayay, dad dhahay: "War anigu magaaladan ma degani, war aniga shaqaan u socdaa, hadda ma ogoli, war aniga maxaan ku raahdaa, ma rabo inaan codeeyo." Dhowr qofna waa lagu dilay, waa ku dhinteen si loo khasbayay. Kuwo badan waa lagu xixiray. Baabuur socdaa leeyahay, baabuurkan soo leexiya, meesha doorashada taga, ma garat?
Oo yani oo passenger oo rakaab.
Passenger, ha, waa khasab, dadka waa la khasbaya. Marka waxa weeye, yaa diiwaan geliya doorashooyinka iyo shacabka yaa diiwaan geliya? Xisbiyada. Anuu haddaan ka qayb galaya, aan ku kalsoonahay doorashadaas inay ku dhammaanayso si saxa, dee anaa qaadanaya feelalkayga oo diiwaan gashanaya, ma garatay? Oo dadka diiwaan gashanaya. Xasan Sheikh isagaa diiwaan gashaday wax oo dhan. Marka wixiisii isaga uu dee awal raacsanaana waa isdiiwaan geliyeen, wixii kale aan raacsanayna waa soo khasbay. Doorashadii baa dhacday, soo maha? Doorashadii markay dhacday waa la isku shubay, ha, ma garat?
See la isugu shubay?
Waxaa la Waa la isku gediyey.
Ma la isku gediyey? Caalam ya meesha.
Markii la soo qaaday sanduuqyadii xaruntoodii maysan keenin. Sanduuqyadii sidii loo soo waday waxaa la geeyey guddoomiyaha gurigiisa. Saddex nin oo keliya yaa access u lahaa sanduuqyadii beenta ahaa oo lalahaa waa la soo codeeyey. Saddex nin keliya, magacyadooda ma raba inaan sheegee. Saddexdaas nin yaa falanqaysay sidii waxaan loo kala qaybin lahaa. Waxaa la yidhi: "Shariif Xasan waa beri haddaan siino, meeqaan ugu shubnaa? Horta meeqa coduu helay? 70 coduu helay. Haye, waxaan ka ballan qaadnay inaan siino degmada Waa Beri, meeqa codaan siinaa? Waayo, 5,000 ha loogu shubo." Waa loogu shubay 5,000. Isaga waxaa la yidhi: "Waa lagugu shubay, Waa Beri adaa lagu siiyey." Kuwo kale oo iyaguna meelaha ka keensadeen, Cabdicasiis iyo waxyaabaa la siisiiyey, idinkana xoogaa waa laidinkugu shubay. Hadhow baa lagu kacay Shariif Xasan. Waxaa la yidhi: "Shariif Xasan Waa Beri lama siin karo."
Xasan baa lagu kacay, Xasan Sheekh baa lagu kacay.
Xasan Lagu kacay.
Xasan Sheekh.
Dad siyaasiyiin ah oo isku reer yihiin Shariif Xasan yaa ku kacay. Waxay: "Ma siin kartid madaxweynuhu. Ha, ma annaga hadda nagu soo saaraysaa Shariif Xasan?" Waa laga gediyey haddana. Soma arka?
Marka waxa lagu hayaa lagu yidhi.
Waxba laguma hayaa la yidhi.
Markii horena waa la faafiyey, waxaa la yidhi 5,000 baa u codeysaa la yidhi. Intaas keliya maaha, xisbiga Xasan Sheekh waa qayliyeen ileen dad baa shaqeeyey, howlwadeennaa shaqeeyey, howlwadeennadii baa laga shubay because waxay rabaan councils inay meesha ka qaataan. Ma boob intaas la eg oo axmaqnimo ah miyaa laga qaybgeli karaa? Marka waxaan ku soo gabagabeeyey, Xasan Sheekh doorasho ma rabo. Hadduu doorasho rabo, wuu yaqaanaa cidda la tartamaysa.
Si kasta noqoto, mudan madaxweyne, waa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la doortay mar labaad baa Soomaalidu waxay siisay fursad baa la siiyey ama kaashaa la siiyey. Laakiin marka laga reebo de tiimka madaxweynaha keliya iyagu ku hareereysan, dadka kale o dhan waxay u arkaan inuu wixii uu madaxweyneedkiisa hore sameeyey wax ka daran uu sameeyey. Adigu markaa haddeerta musharax baa tahay sida iska caddahay. Maxaad adiguna markaa noqonaysaa?
Xaqiiqatan dee horta haddii ninkaas odayga ah madaxweynaha mar labaad la doortay oo fursad Ilaahay siiyey, waxay ahayd inuu ka faa'iideysto oo wixii ka hallaabay uu ku saxo, wixii uu wanaag ahaa uu sameeyeyna uu xoojiyo yay ahayd. Marka haddii isagu hadda wax badan ka hallaabeen oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu hadda ka sii khariban yahay oo wax badan oo aada u hallaysan oo hadda sameeyey, su-aasha waxa weeye, Farmaajo maxaa laga fili karaa haddii mar labaad fursad la siiyo? Dee Farmaajo waxaa laga fili karaa waxa weeye wixii aniga aan sameeyey oo wanaagsanaana inaan xoojiyo, wixii khalad ahaa oo dhacayna aan saxo. Aniga iyo Xasan Sheekh isku falsafad ma nihin, hal wax oo aan isaga mid nahay ma jirto. We don't have anything in common. Wax aan isaga mid nahay malaha. Isku aragti ma nihin, dowlad kama nihin, isku background oo ma nihin, maxaan ku raahdaa, isku aqoon ma nihin, isku garasho ma nihin, isku fakar ma nihin. Wax kasta waa ku kala duwannahay Xasan Sheekh. Waxaan keliya aan isaga mid nahay laba nin oo Soomaali aan nahay oo keliya, laakiin wax kasta oo kale waa ku kala duwannahay. Anigu markaa runtii waxaan dowladnimo ka fahamsanahay iyo khibradda aan leeyahay waxa weeye inaan ka shaqeeyo sidii hore aan uga shaqeynayay amaanada iyo cadaaladda. Labadaasayna Soomaaliya u baahanta xaqiiqatan. Labadaasna waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo. Labadaas yaan runtii aan rabaa inaan adkeeyo, aan xoojiyo. Tan labaadna runtii dhalinyarada oo dee hadda majority-ga dalka ah, 80%, in la siiyo programyo dowladdu waxay qabanayso centered u ah dhalinyarada. Maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalaha la kobciyo oo la hormariyo. Amniga meesha uu taagan yahay meel aan wanaagsanayn weeye hadda xaqiiqatan. In amniga aanu xoojino oo meeshii annagu aan uga tagnay kolleyba ugu imaan mayna haddii ay dhacdo fursaddaas aan hele ama qof alla qofkii guuleysta meel ka hooseyso iyuu ugu tagayaaye. Laakiin dee aan ka shaqeeyo xoojinteeda iyo horumarinteeda arrimaha amniga. Wadaniyadda waa muhiim dadka Soomaaliyeed sidii loo walaaleyn lahaa muwaadiniin wadaniyiin ah, dalkooda u naxaya, iyaga isu naxaya, loo walaaleyn lahaa in laga shaqeeyo. Marka runtii waxaan hayaa dee khibrad. Xasan Sheekhna khibrad buu hayay markii hore uu ka helay tii hore, laakiin sidii saxa uma isticmaalin. Marka wixii khalad ahaa iga dhacay dee aan saxo oo aanan ku noqon, wixii wanaagga ahaa oo aan ka shaqeeyna aan xoojiyo. Waxaan aaminsanahay dalkaasi inuu u baahan yahay, saan horey hadalka kugu bilaabay, laba arrimood iyada naftigeeda: khibrad shaqada, shaqo yaqaana oo shaqada yaqaana, hadday tahay leadership, hogaamin, iyo hadday tahay maamul. Iyo labo, inuu yahay qofkaas qof niyad wanaagsan oo intentionally qof wanaagsan oo wax wanaagsan raba inuu ka shaqeeyo raba. Oo maxaa ugu horeeya?
Dadka Soomaaliya inuu walaaleeyo. Qabyaaladoo kale waxaa dib loo dhigay weeye ay dadka isugu mid yihiin. Marka aniga haddii aan fursadda u helay, aan heli lahaa, dalkan horay yaan u dhigi lahaa xaqiiqatan. Hadda haddii aan helo fursaddaasna, wixii shalay laga filayo unbaa laga filaya. Maxaa yeele qofku waa hal qof, qofka laba jeer Ilaahay ma abuurin. Xasan Sheikh termkiisii hore unbuu hadda yahay, wax ka duwan ma jiro. Barakacintu waa barakacintii, musuq maasuq waa musuq maasuqii, xaaladaha duruufaha jira, dowlad xumada waa dowlad xumadii. Maalan waxaan kuu sheegayaa, fiiri, waxay gaareen heer la isugu faano qof walba inuu qaraabadiisa qorto. Ma garatay? Ha, yaa looga dayanaya? Waxaa looga dayanaya madaxdaa looga dayanaya. Ha, aawo dadkii kale Soomaaliyeed oo ku aaminay oo aad u shaqaynaysay oo ku yiri dee adigaa ku dooranay oo oday noo ah oo noo dhexeeya oo maxaan ku rahdaa nolosheena wax ka bedel. Aawo dadkii? Hadduu nin walba usoo baxo caruurtiisa keliya iyo reerkiisa keliya, inuu usoo baxo keliya, ummadda Soomaaliya yaa u maqan? Marka xaqiiqatan Xasan Sheikh waxba kama duwana tii hore. Dadkaa iloobay tii hore.